Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa kulan la qaatay maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama. Kulankaasi oo lagaga wada hadlayay waxyaabihii ka fulay magaalada Boorama mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-ga dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada ayaa waxa uu ka qabsoomay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhaweeyey mas-uuliyiintani duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu sheegay:
Waxaan u malaynayaa waa markii ugu horreysay tiro intan leeg ay iskugu timaado Boorama iyaga oo qiimeyn iyo u socda howlo khuseeya maamul daadejinta iyo JPLG gaba runtii. Laakiin waxaan uun hadalka ku soo koobayaa, waa idinku soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba degmada Boorama. Barnaamijkuna insha Allah waxaan rajeynayaa inuu si fiican inoogu dhammaan doono.
Sidoo kale waxaa sharaxay waxyaabahii ka hirgalay mashruuca JPLG-ga la taliyaha mashruuca JPLG-ga dowladda hoose, isagoona soo bandhigay waxyaabihii uga hirgalay mashruucani magaalada Boorama.
Runtii farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay xafiiskii championka ee qaabilsanaa maamul daadejinta in aynu aragno maanta in daneeyayaashii caafimaadka iyo tacliinta oo hareeraha ka wada taagan inaynu isugu nimaadno.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abakar Maxamed iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdigure, iyagoona bogaadiyey mashruucani JPLG-ga iyo waxyaabaha uu ka qabtay gudaha magaaladani Boorama ayaa waxay tilmaameen.
Intuu barnaamijkanu socday isbedelo waaweyn buu ku keenay runtii xagga tayada, xagga waxbarashada haddaynu gaaraan eegno, oo waxaa isu dhowaaday markaa maayaradii iyo dowladihii hoose ahaa dadkii adeegga bixinayey iyo dadkii adeegga la siinayo ah markaa bulshadii iyo iskuuladii. Markaa macallimiinta naga caawiyaan baan u baahanay markaa barnaamijkan JPLG gu si tayada waxbarashaduna ay kor ugu kacdo. 3 sano kadib barnaamijka markuu dhamaadana waxaan u ballan qaadana anagu inaanu dowladahaan la wareegno.
Mashruucan aad iyo aad ayaan aada ugu hanweynahay. Sidii uu agaasimaha waxbarashaduba sheegay, waxaa naga go'an in aan bajetka dowladda dhexdiisa uga ololayno in mashruucani aanu noqon mashruuc marka ay hay-adaha wakhtigoodu dhammaado saqiira, laakiin halkii inuu ka sii socdo. Waynu awoodi karnaa haddii runtii waxa yar ee aynu hayno aynu si wanaagsan u maamulno oo bajetka iminkayna soo mara in leeg looga qoondeeyo bajetka dowladda, si wanaagsan ayuu usii socon doonaa.
Kulankeennan ujeeddadiis waxaa weeye daneeyayaasha kala duwane isu yimid inaynu horta isxog waraysanno, xogogaal u noqonno sida mashruucii maamul daadejinta ee waxbarashadii iyo caafimaadku uga hana qaaday degmada Boorame. Ujeeddada laga leeyahay xogaal noqoshadana waxaa weeye mashruucu markuu muddo socdaba in laysaga yimaadoo la eego oo la kormeero oo la qiimeeyo maxaa guula laga gaadhay, maxaa qabsoomay, maxaa caqabada jira, maxaa talooyin laga soo jeedinayaa.
Ugu dambeyntii wafdigani oo horkacaya duqa degmada Boorama ayaa waxay kormeer ku soo mareen goobo waxbarasho iyo xarumo caafimaad oo laga hirgeliyey mashruuca JPLG-ga. Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.